Be strong, noqo mid xoog leh, but not rude, laakiin aan anshax xumayn. Be humble, noqo midaan kibir badnayn, but not weak, laakiin aan ahayn daciif. Be strong. Don't always say, had iyo jeer ha dhihin, stupid, doqon. There are many ways: silly, foolish, dense, daft, dimple. Thanks.
They got caught in a downpour. Waxaa helay ama qabsaday roob xoog leh. Without an umbrella, dalladlaan ayagoo ah. And came back, waxayna soo laabteen, soaked, ayagoo qoyan. They got caught.
If we disobey Allah's orders, we shall be in trouble forever. Haddii aynu adeecin ama aan diidno amaradii Alleh, waxaynu ku jiri doonnaa shiddo ama dhibaato abidkeenba. In Doomsday, maalinta qiyaamo, there will be a great punishment which no human can bear. Waxaa jiri doonto ciqaab weyn taasoo uusan aadamigu ama bini'aadanka u dulqaadan karin. The carpet and curtains are a match. Roogga iyo daahyada waa ay isku habboon yihiin ama waa ay is-shabahayaan. The carpet and curtains are a match. Thanks.
Cali waxa uu guursadaa a rich man's daughter, nin tujaar ah gabadhiisa. Ali marries, waxa uu guursadaa, a rich man's daughter, nin tujaar ah gabadhiisa. Baa ciwaankanaga Ali marries a rich man's daughter. Part one, qaybtii koowaad ayaynu ku bilaabaynaa. Ali marries a rich man's daughter waa the first part, qaybtii koowaad. The second part bay leedahay, qaybtii labaad bay leedahay. Third waan u gudbaynaa insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo. Ali marries a rich man's daughter. Cali waxa uu guursadaa nin tujaar ah gabadhiisa. Once upon a time, waqti waqtiga ka mid ah, waay waayah ka mid ah, there lived, waxaa noolaa, an old man, nin duqa, who had a nice house, kaasoo lahaa guri fiican, and a large beautiful garden, iyo beer weyn oo qurux badan. The old man, ninkii duq ahaa, was called, waxaa loogu yeeri jiray Abdi. He was very rich, aad buu tujaar u ahaa, but laakiin he never gave away, marna ma uusan bixin, anything, waxba, without working for it, ayadoo aan loo shaqaysan. The old man, ninkii duqa, had a very beautiful daughter, waxa uu lahaa gabar.